Munaasabad soo dhoweyn loogu sameynayay Ismaaciil Cabdi Daahir, waa xogayaha cusub ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, taageerayaashiisa iyo waxgarad kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan taageerayaasha xisbiga iyo xogayaha cusub ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha Faysal Wadaar ruuxadda anu markaan la kulmay waan u bogay. Waa nin laxjaalo ka qaba Somaliland oo dhan guud ahaantood. Waa nin wax ka qaba ilaa galbeed ilaa bari inuu isku xidho. Waa nin u heelan habar habar inayna dalku noqon.
Faysal wuxuu isticmaalayaa waaryaha Somalilanay, aaway dhallinyaradii Somaliland buu leeyahay. Runtii dhallinyaradana waxaa looga baahan yahay, in badan bay ka cabanayeen siyaasi ah 1960, 1960kii siyaasiyiintii joogtay ayaa in badan laga cabanayay. Xataa qoladayadan cuqaashi, qoladaa hore khadiyaan baanu ka taaganno, annaguna cuqaal dhallinyaro ah baanu, inaanu dhallinyaro siyaasiyiina helno runtii way nagu wanaagsanta. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland, halka aad kula dagaalami karaysaan siyaasiga 1960 iyo wixii ka sii horreeyeyba waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo mudane Faysal Cali Waraabe oo u heelan inay dhallinyaradu garbihiisa ka muuqdaan oy noqdaan qaar hareera taagan oo garba taagan.
Doorashooyinka soo dhacay inta faraha badan, waxaa loo baahan yahay maanta inaynu xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, madaxweynihiisu oo ah Injineer Faysal Cali Waraabe, waa hogaamiye ku suntan qarannimada Somaliland, 25kii sanno ugu dambeeyeyna ka shaqaynayay danta qarankan iyo ummaddani siday u gaari lahayd himiladooda iyo qarannimadooda.
Anigu intaa waddanka waan joogay, looyar baan ahaa, maxkamadahaan ka shaqaynayey, xuquuqul insaanka dadkaan ka shaqaynayey. Waxay aragteen anigoo ku jira xisbiga UCID. Hawshaasi ma yara, hawl yar maaha. Waxaan ku doortay baa jira. Qofka siyaasigii waxbuu qiyaasaa. Waxaan ku doortay maanta inuu yahay qofka badbaadada u ah Somaliland. Lacag kumaan raacin, lacag kumaan raacin. Waxaan ku raacay daacadnimo iyo cadaalad. Dhallinyarada Somaliland guud ahaan waxaan u sheegayaa, waa markii koowaad ee qof dhallinyaray uu xisbi ka noqdo, jagadan oo kale ka qabto. Taasina waa mid u soo hoyatay dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kalena, munaasabadan soo dhoweynta loogu sameynayo xogayahan cusub ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona ganafka ku dhuftay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee
Qola maalinta u tagtay Cali Khaliif ka kacsanoo heshiiska Khaatumo ka kacsan ku ayaa u tagtay. Waxayna waxaan doonaynaa inaa ictiraaftid oo naga dhigtid state. Wixii waan state ka dhigi maaye, waxba noqon maysaane, ee waxaan idinku darayaa buu yidhi, Puntland baan idinku darayaa. Waa ninka hawaysanaya ean garanayn dadka si uu hawaysanaya intuu Sool jaro iyo Buuhoodle inuu ku daro Majeertenia, inuu shir ku qabto, lacag ku bixiyo Buuhoodle oo yidhaa Cali Khaliifna waa ridnay, heshiiskiina waan ka baxnay, waxaanu ku darsannay Majeertenia. Horta halkaasaa layna marinaya. Sool iyo Sanaag baan jarayaayo xuduuddii baan bilaabayaa, sidii super powerkii ayaan Somaliland xuduuddeed burburinaya.
Munaasibadan uu xisbiga UCID u sameynayo xogayaha cusub ayaa gebi ahaanba ka duwaneyd munaasabadihii hore, iyadoo gebi ahaanba hoggaanka sare xisbiga iyo taageerayaasha xisbigu ay hal mar madaxa ku xidheen mara cad oo ay sheegeen inay maanta tahay maalintii 1dii Luuliya ee Somaliland la midowday Soomaaliya inteeda kale, iyagoona sheegay in maanta ay uga dhigan tahay maalintii ay Somaliland qaldantay. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.